بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبستناد كتاب جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب ابن علي بن عبد الكافي السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay masaaliku alcilati. Waxaa halkan lagaga warrami doonaa insha allahu tacaala duruqda iyo waddooyinka loo maro cilada. Markaad wax tacliilinayso, dariiqa aad marayseed cilada ku keenayso ama sida aad cilada ku helayso ead kusoo ku garanayso. Masaaligdaasi way badan tahay. Musanifku raximah llahu tacaala kolley xagga tirada qaarba in bay ka sheegaan, laakiin inaga musanifkeenani waxa uu sheegi doonaa ilaa sagaal, cafwan 10, nacam, ilaa 10 maslak ayuu sheegi doonaa insha allahu tacaala. Alawal alijmac buu yidhi. Ka koobaad waa ijmaac, in laguba ijmaaco inay xukunkan ama maaragtay xukunkan sharciga ah in ciladiisu ay sidaa tahay. Haddii markaa lagu ijmaaco, dee iyadu hadal ma laha oo waa la qaadanaya. Waxaa markaa iman kartaa sidee loogu ijmaacaya iyadoo qolyaha qaarkood tacliilkaba ay diidan yihiin. Daahiriyadii oo kale ma ogola tacliilka axkaamta shareecada waxa aan ka ahayn wixii nas ku soo arooray, laakiin wixii aan nas ku soo aroorin in la tacliiliyo dee mabay ogolayn. Ijmaac baa maslaga marka la leeyahayna, yani waxa weeye waa iyadii oo aan meeshaasi nas jirin iyaa ijmaaca un lagu gartay inay cilladu halkan sidaa tahay. Waxay u tusaalaynayaan annahyu can qadaa alghadbaan, in laysu diiday ama iska reebidda la iska reebay qofkii cadhaysnaa inuu wax xukumo. Waxay cilladu tahay bay leeyihiin tashawush alfikr ama tashawush adihn. Daahiriyadii dabcan dee ma ogola, lakin waxaad moodaa inaan la tirsanin markaa meelahaas oo kale. Mar hadduu wixii iska waadix yahay, meesha ay sidaa u fogaadaan oo kale, wax badaahada lagu garanayo ay diidaan, inaan markaa la tirsanaynin. Idan ijmaacii waa maslak min masaalik alcilla. Ciddii markaa qiyaas aaminsanayd haddii ay ku isku raacaan in waxani uu yahay tacliilka ama cilada xukunkan ama xikmadda ku jirta ay sidaa tahay, dee waa lagu cilaynaya. Athani annas asariix. Athani annas, maslaga labaad. Maslaga labaad wuxuu noqonayaa naska, in aayad ama xadiisba ciladii laga helo. Naskiina labuu noqone: alsariixu, ka sariixa ah, mithla alcilati, waaba sida cilada oo kale, mithla alcilatu kada, mithla alcilatu kada, sida iyadoo nasku uu yidhaahdo ciladu waa sidaa. Kolay nas sidaa u yimidna hadda ma hayno. Fa lisabab, in lisabab la yidhaahdo iyadana lisababi kada. Fa min ajli, waxaa iyadana kusii xigaysa min ajli kada. Taasaa markaa tusaale qur-aanka looga helay, min ajli dalika katabna calaa bani israa'iil. Sunnadana waa ku jirta min ajli albasar, inamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Markaa haddii min ajli ay timaado, iyaduna tacliil bay faa'iideynaysaa, waa nas wey. Fanaxwu kay aw fanaxwi kay, kay oo kale iyo wixii lamid ah iyadana, iyo wa idan kay yakuuna kada, kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaai minkum, iyo wixii lamidka ahaa, iyo idan oo iyaduna aynu hore usoo marnay inay jawaab iyo jaza tahay. Kuwaasi haddii ay yimaadaan Waxay faa'iideynayaan buu leeyahay tacliil, waana nas dee waxa weyan cilladii toos looga qaadanayo, waa sariix weliba oo daahir ma aha. Fa buu ku cadfay meelaha qaarkood saa arkaysaan, isagoo tilmaamaya inay saa sii kala xoog badan yihiin, laakiin wejhiga qaabka ay u kala xoog bateen iyagoo ishaaraya ma arag. Meelaha qaarkoodna Samcaani baa sheegay un bay leeyihin inay tani taas ka xoog badantay. Waaldaahiru sidoo kale annasu daahir, naskii daahirka ahaa isaga laftiisuna waa saas oo kale. Kallaami, sida laamtii laamu tacliilka la odhan jiray, daahiratan fa muqadaratan, iyada oo markaa daahir oo muuqataba iyo iyadiyo muqadar ahba. Laamtii markaa iyadu waa daahir buu yidhi o ixtimaal baa ku jira, ilan macaani dhowra ayay lahaydaynu soo marnay. Marka maadaama macnayaal kale loo isticmaali karo, markii likada ay timaado laamkaasi wuxuu daahir ku yahay tacliil. Naxu an kaana daa maalin oo kale, an kaana daa maalin wa baniin, ay liajli an kaana ama lian kaana daa maalin wa baniin, laamkii oo markaa muqadara wey. Falbaau, ba'dii oo aanay kelmadda sabab markaa la soconin ayaa iyaduna markaa soo gelaysa, oo iyaduna daahir bay noqonaysaayo. Dee ba'du macaani dhowray ahayd oo aynu soo marnay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Falfaau, fa'dii ayaa markaa iyaduna ku xigaysa. Marka waldaahiru kallaami daahiratan famuqadaratan falbaa'i saasoo kale ku fiicnayd in halkaa hore markaa lagu wada cadfo, iyo saasuu idiin qoray, iyo falfaa'i fii kalaami ashaarici, ba'da iyo fa'du markay ku jiraan kalaamkii shaaric, fa'du markay ku jirto fii kalaami shaaric, kolley dee maaragtay waxa wey haddii saxaabiga hadalkiisa ay gashana in saasoo kale loo horreysiiyo baciid ma aha. Fa'dii hadday kalaamkii Ilaahay ama kalaamkii Nebiga alayhi salaatu wasalaam iyaduna ay ku jirto wax iska ratibto, saasoo kale ayay noqonaysaa. Faraawi, fa fii kalaami araawi alfaqiihi, raawigii faqiihga ahaa ee saxaabiga ahaa hadalkiisii, sahaa fasajada hadduu yidhaahdo oo kale, sahaa fasajada, marka tii dee waxyiga ku timid baa ka horeysa, maxaa yeelay saxaabigu dee fahamkiisiibuu ku daraya, fahamkiisii baa la soconay. Taa hore laakiin waa naskii oo sidiisii sahaa fasajada, laakiin dee saxaabigii ayaa wixii fahamkii uu ka qaatay sawirka meesha ka dhacay ayuu dee ku dhisaya. Fa khayrihi, fa khayri lfaqiihi, raawigii faqiiha aan ahayn yaa kusii xigayo. Dee saxaabadii loo kala fiqi badnaayeen, koodii faqiihga ahaa wuxuu soo wariyey qaabkii uu markaa u cabiray ee uu fahamkiisii ayaa laga hormarinayaa kii markaa laga faqiihsanaya amaan faqiiha ahayn. Wa minhu ina, waxaa ka mida daahirka inabaa kamida iyo waid. Markay ina timaado, ina dee tacliil waa loo keenaa. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mugraquun, waa tacliil oo su-aashii meeshaa ka dhalatay, talo maxaa dhacay ayaa oo maxaa loo diiday in maaragtay waan laga galo, taasaa markaa keensanaysa. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum, waa kaa kuugu tusaaliyey, waa tacliil. Idna waa saas oo kale. Wamaa madaa fi lxuruuf, iyo sidoo kale xuruuftii de aynu soo aragnay ee tacliilka faa'iideyn jirtay, iyaguna halkanay gelayaan xaaladda ay tacliilka faa'iideynayaan, daahirkaasay soo gelayaan. Athaalithu, ka saddexaad, aliimaau, baraarujin ama ishaarid. Wa huwa iqtiraanu alwasfi almalfuudi qiila aw almustanbati bixukmin walow mustanbatan low lam yakun liltacliili huwa aw nadiiruhu kana baciida. Nacam, intaas wey tacriifkiisi. Iqtiraanu lwasfi, wasfigii oo ku la xidhiidhsama lafdigii almalfuud laguba dhawaaqay ama aan lagu dhawaaqina, qiila waxaa la yidhi awilmustanbati aan laguba dhawaaqin, laakiin dee la fahmaya inuu meesha ku jiro, lagala soo baxayay meesha, Bixukmin, xukun inuu markaa la xidhiidho, walow mustanbatan, xukunka laftiisu mid lasoo istinbaadaya hadduu doono isaga laftiisu ha noqdee, wasfigaa xukunka la xidhiidhayoo low lam yakun litacliili, haddii aanu ama iqtiraankaasiba dho waxa weya maaragtay waxa weyan xaal uga dhigo, xaala kowni hada aliqtiraani, isku xidhiidhkaasi iyadoo xaal uu yahay, low lam yakun litacliili huwa aw nadiiruhu, haddii aanu tacliil u ahaan lahayn isaga ama wasfiga haddaad doonto ka xaalee wasfiga kasii fiican, low lam yakun hada alwasfu litacliili huwa, wasfigaasi xaal uu yahay mid haddii aanu ahaan lahayn mid tacliil loo keenay isaga ama ka la midkii haddii aanu tacliil ahaan lahayn, kaana baciidan, wuxuu noqon lahaa mid arrin markaa fog oo markaa balaaqadii ka fog. Kaana baciidan can balaagati alkalaam wey, ma can fasaaxati alkalaam, hadalka fasaaxadiisi iyo balaaqadiisii mid ka fog buu noqon lahaa. Iimaagu waa in xukunkii iyo sifo laysku xidhiidhiyo, laguma odhan karaa u sababa, laakiin waa laysku xidhiidhiyey uun. Caqliga saliimkii wuxuu fahmayaa in xukunkan sababta meeshan loo saaray ay cilladu tahay sifadan meesha jirta. Marka ciladii, wasfigii iyo xukunkii labaduba inay malfuud noqdaan oo lagu dhawaaqa way dhici kartaa, waana ta ugu waadixsan. In labadii mid ahaan mustanbad yahayna way dhici kartaa iyaduna. Tusaalayaal badan isagaa keeni doona oo qaababkay u timaada isagaa inoo sheegi doona. Wuxuu yidhi aynu laqbadaynu ku celin doontan tusaalayaasha isagu uu sheegay aynu sii geli doona. Iimaagu waa iqtiraanu lwasfi almalfuudi, lafdigii lagu dhawaaqay oo la xidhiidha, qiila aw ilmustanbati, waxaa kaloo la yidhi ama ku mustanbad ahba, bixukmin, xukun inuu la xidhiidho, walow mustanbatan, xukunkaasi isaga laftiisu hadduu doono mustanbatba ha noqdee, malfuud yaanu noqonin, low lam yakun, haddaanu wasfigaasi ahaan lahayn, litacliili, mid wax lagu cilaynayo, huwa isagu aw nadiiruhu, ama wasfi kale oo lamidii waaya, kaana baciidan, wuxuu noqon lahaa mid markaa baciid ah oo ka fog maarata waxa weye fasaaxadii kalaam. Ka xukmihi bacda samaaci wasfin, waa ka tusaalihii koobaad, sida isagoo sharcigii xukmiya sifo markii uu maqlay, saa iyo saasaa dhacday, xukun buu saaray. Waxaad fahmaysaa markaa dee dhacdadani inay sababtii tahay, wasfiga meeshan ku jiraa inuu yahay mu'athirka ama maaragtay waxa weye wasfiga munaasibka ah ee xukunkan loo sharciyeeyey. Kaada tusaalihii markaa iska mashhuurka xadiidkii acraabiga inta badan keenaa, saa iyo saasaan sameeyey rasuulki ilaahayo, markaasaa deetana khisaashii kafaarada loo yeedhiyey, taa ma karaysa, taa ma karaysa. Marka waxaad fahmaysaa in xukunkani ay sababtiisu tahay maarata muwaaqacada ahliga fi nahaari Ramadaan. Wa ka dikrihi fi lxukmi wasfan low lam yakun cilatan lam yufid, iyo sida isagoo sheego oo kale markuu xukunka sheegayay buu sifo sheegay, haddaanu sifadaasi aanay cillo ahayn bilaa faa'iiday noqon lahay. Laa yaxkum axadu bayna ithnayni wa huwa khadbaan, xaaladaas wa huwa khadbaan, qofna yaanu laba kala xukumin isagoo cadhaysan. Isagoo cadhaysantani haddaynu dhahno tacliil ma aha oo iyadu sababtii waxaan loo diidayey ma aha, wax alle wax markaa ay meesha u fadhido kale ma jirayso, hadal iska laqwiyuu noqonaya. Haddaynu idhaahno isagii waxa cadhadaa, cadhadu sabab maaha, haddaynu idhaahno kelmad markaa jumlad bilaa faa'ida wahuwa khadbaantu iyo iska noqonaysa. Idan wahuwa khadbaan tana ciladii, idan lilghadab, markaa ghadabkiina dee tanqiixulmanaad baa haddana gelayo, waxaynu ku xiraynaa wax ka sii acamsan, deetana waxaynu odhanaynaa tashawush adihni ama tashawush alfikr. Wa ka tafriiqihi bayna xukmayni bisifatin maca dikrihima, iyo sidoo kale isagoo sharcigii laba xukun kala geeya, sifana ku kala geeya, isagoo labadii sifaba sheegaya, aw dikri axadihima, ama midkood sheegaya. Lilfarisi ama lilraajili sahmun walilfarisi Halaatha. Ninkii fariska ahaa saddex maaragtay sahmi baa la siiyey, soo ma? Kii raajilka ahaana hal sahmi ayaa la siiyey. Tafriiqa noocaasihi dee waxay markaa tusinaysaa kan markaa fariska ah likownihi farisan in sidan loo siiyey, markaa faraskiisiina laba la siiyey, ninkiina hal la siiyey. Kii kale ee na waxa weeyaan raajilka ahaana hal sahmi un baa la siiyey. Arrintaas markaa waxay tusinaysaa kala tafriiqani dee labadan sifaa lagu kala geeyey, kana sifadiisu waa raajil, kana waa faris, xukunkiina markaa saas ugu kala duwanaaday. Sifadan furuusyada kii laga helayna xukunkaasaa la siiyey, kii aan laga helina xukunkaasaa la siiyey. Waxaad fahmaysaa inay markaa cilladu sifadan tahay. Maxaa kan saddex loo siiyey haddii la yidhahdo waa furuusyadaa la leeyahay. Aw dikri axadihimaa, inaan labadiiba la wada sheegin baa laga yaabaa, labada mid ahaanu la sheego. Laysa liqaatilin miiraath, laysa liqaatilin miiraath markii la yidhi mafhuum baa isaguna dee ay halkan soo gelayo, kii aan qaatilka ahayn inuu miiraafka wax ku yeelanayo yaa la fahmayaa. De kii aan qaatilka ahayni inaanu miiraafkii aan maarata waxa weeye uu soo geli karayo hadduu dee asbaabtii haysto yaa la fahmaya. Marka mid un baa la sheegay, xukunkiina waa loo sheegay, kii kale waa mafhuum. Haddii markaa sifadan mafhuumka iyo mantuuqu ay ku kala duwan yihiin aanay cilal aan ciladii laga dhigin, iyaduna markaa laqwi bay noqonaysa oo macno ma samaynayso. Aw bishartin, amaba se ka tafriiqihi bayna xukmayni bishartin, laba xukun baa la kala qaaday waxaana lagu kala saaray markaa shardi. Waa mafhuumu shardigii oo kale de mathalan mafhuumu shardigii oo kale, ama iyadoo labadiiba lagu dhawaaqaba, sidii xadiidkii ribowiyaadka markii la soo sheegay ee mithlan bimithlin yadan biyadin la soo yidhi, akhirkii waxaa la yidhi faida ikhtalafat hadihi alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Ida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Shardigaasaa la xidhay ida ikhtalafat hadihi alajnaas, kadibna ama hadihi alasnaaf baa kule xadiisku sidii mashhuurka ku ahayd qaydkaa markii la geliyay ida ikhtalafat, labadii xukunee markii hore la sheegayay mid baa laga tegey, mithlan bimithlin ti baa laga tegey, kuwaa horena mithlan bimithlin baa lagu wada qaydayey, halkana mithlan bimithlin lama odhan. Marka xukunkii mithliyada qaydkani markuu yimid waa laga tegey. Waxay ku tusinaysaa markaa mithliyada inay u sabab ahayd itixaadu ljins, jawaazu lmufaadaladana ay u cilo tahay ikhtilaafu ljins. Haddaan sidaa la odhanina dee qaydkani markaa bilaa faa'iidu noqonay. Aw gaayatin, ama labadii xukunkooda la kala duway haayo ayaa lagu kala geeyey. Walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faidaa tataharna, iyaduna waadix wey. Aw istithnaain, istithnaa baa lagu kala geeyey oo de waxa weeye iyaduna waad iska fahmaysaa markii mustathnaa adaatulistithnaaga waxaan ka dambeeya xukunkiisu wuu ka gedisan yahay adaatulistithnaaga wixii ka horreeyey. Waa inagii soo maraynay min annafyi ihbaatun wa min alihbaati nafyun. Marka markii istithnaagaa sidaa loogu kala geeyo labadii shayna laba sifoo kala duwan ay wataan, sifadaasaad fahmaysaa inay tahay markaa sababtii xukunka. Aw istidraag, istidraaguna dee waa laakintii iyo wixii la micnaha ahaa, iyada lafteedu markaa qolyahan dee manaatiqadu nooc istithnaa baabay u isticmaalaan, macnihii istithnaaga oo kale ayaa iyadana ku jira, oo waxaan laakinta ka dambeeyaa inta badan wax wixii hore ka duwan ayuu noqonaya. Wa ka tartiibi alxukmi cala alwasfi, waxaa kaloo iyaguna la mid ah halkaasi soo gelaya in xukunkii wasfi laga ratibo oo lagu calliqo, iyadoo la yidhahdo oo kale mathalan wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiina in allaha laa yahdi alqawma alkaafiriina, gaalada ilaahay ma hanuuniyo, daalimiinta ilaahay ma hanuuniyo, faasiqiinta ma hanuuniyo. Waxaad fahmaysaa lifisqihim, lidulmihim, likufrihim inay sidaa tahay. Oo markii xukunkii lagu xidho shay mushtaqa, wasfigu shay oo mushtaqaadkii Wuxuu markaa tusinayaa in sababta ay tan tahay. Akrim alculamaa waa kaa kugu tusaaliy, akrim alculamaa licilmihi wa ka mancihi mima qad yufawitu almatluub, iyo sida iyadiioo qofkii markaa laga manci sharcigu ka manciyo wax la doonayay oo la rabay ku seejinaya. Waxaad fahmaysaa markaa seejintaasi inay tahay ciladii. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, xuska Ilaahay u yaaca, iibkana ka taga. Waxaad dareemaysaa haddii iibkii lagu mashquulo, iscaw ilaa dikri illahi de inaanay dhacaynin. Markaa isla markiiba maskaxda markaa tafwiidka noocaasa, seejintaasi inay markaa iyadu cillada mu'athirada ah meesha tahay ayaad ku baraarugeysaa oo markaa waxa weya lagugu ishaaray. Walaa yushtaratu lama shardiyo munaasabatu lmuumaa ilayhi, inuu munaasib u yahay waxaan la ishaarayaa xukunka inuu munaasib u yahay cinda alakhari, culamada badankooda. Markay iimaagaasi uu yimaado, ma shardibaa xukunka iyo sifadani inay munaasaba ka dhexayso? Munaasabadu inoo iman doontaa, dee maslakul munaasaba inoo iman doona. Marka wuxuu leeyahay aktharku may shardiyin, aktharku may shardiyin, laakiin qolyo usuuliyiinta kamidii way shardiyeen oo dac hada alkaafir haddaad tirahdo kan gaalkaa iska daa, ma sheegayso annaka taquul likufrihi baan uga tegayaa maaha. Dac hada alkaafir. Marka waxay yidhahdeen waa in munaasaba jirto, waayo gaalnimadu waxay keensanaysaa in qofkii la ciqaabo, in la iska daayo ma keensanayso. Marka haddaanay munaasaba jirin bay yidhahdeen laga qaadan maayo tacliil, laga qaadan maayo. Qolyahani markaa iyagu waxad moodaa aktharku inay leeyihin me munaasabadu waa maslag mustaqile, asalku waxa weeye mar haddii sidan iimaagani uu jiro horta waxaa laleeyahay waa tacliil. Haddii markaa dhow toole dee wax munaaqado ama wax tusinaya inaan maanta tacliil laga wadin la helo, markaa waa suuragal, laakiin sida asalka ah waa in waxani tacliil yahay. Alraabic, maslaga afraad, alsabru waltaqsiim, in aad markaa qaybiso kadibna aad xabad xabad u baadho. Taqsiimkaa ficil ahaan horeeya, laakiin xagga markaa dhawaqa ama lafdiga sabriya taqsiim baa sabru taqsiim, laakiin ficil ahaan markaad fulinayso wixii taqsiimkaa horeynaya, intaad wixii qaybiso inaad haddana xabad xabad u baadho. Laakiin sabrigay horreysiiyaan. Qaabka loo horreysiiye maxaa sababta loo horreysiiyeyna qola waxbay ku tacliilisaa, laakiin waxaad mooddaa un dhawaq unbaa de saa ku qurxoonaaday. Asalku altaqsiim wasabr buu ahaa, laakiin ku istaagidda asabr lagu istaagayo ayaa waxoogaa yar adag. Taqsiim inaad ku istaagto madkaa maaragtay ku istaagto ayaa qurxoon, saasaa markaa sabru taqsiim loo. Wa huwa maslagani xasru alawsaafi fi lasli, waa inaad koobto tilmaamaha iyo sifaadka ku jira asalkaad ka qiyaas qaadanayso. Kaasi markaa muxuu noqonayaa xasrigaasi waa taqsiimkii, inaad tidhaahdo asalkani ciladiisu ama waa taa ama waa taa ama waa taa ama waa taa, afartaa kama baxayso. Taqsiimkii baad samaysay iminka. Wa ibtaalu maa laa yasluxu, iyo burin aad burinayso wixii aan suubanaynin, kaasina waa sabrigii. Xabad xabad ba usoo qabanaysaa, markaas oranaysaa tani cilo ma noqon karto, maxaa yeelay waxaa iyo waxaasaa ku jira, waa tuuraysa. Tii kale haddana soo qabanaysa, iyaduna waxaad leedahay cilo ma noqon karto, saa iyo saas weeye, ilaa uu markaa hal midh soo haraya, fa yatacayanu albaaqi, kii soo haray ayaa markaa u caynoobaya inuu noqdo isagu ciladii. Marka sabirkii taqsiimka dee sidiisa caadigaaba, dee nolosha caadigaaba waa lagu dhisaayo, waxaan waa iska wada caqliyaad, yani qiyaaska culamadu raximahum allahu tacaala noloshii caadiga ahayd ayay tatabucayaan, wixii markaa de soconaya wixii aan soconaynin ayay markaa kala sifaynayaan, kala saarayaan. Haddii iminka mathalan laguu sheego saddex nin oo halkaa jooga inuu mid kamid yahi Cumar yahay, adiguna Cumar markaa maad arag, laakiin tilmaamihiisa wax ka yar maqasha.
Markaa tilmaamihii baad haysaa, waxyaalaad markaa ku baaraysaa saddexdii, markaa dee waad yar eegeegeysaa, kolba mid baad eegeysaa, waxaad leedahay kan calaamadii halkaa ma laha, tii halkaas way ka maqan tahay, idankaasi Cumar ma noqon karo. Ku kalaad haddana eegtay, isagiina waad baadhay, calaamadihii wixii baad ku eegtay, uu noqon waayo. Uma baahnid kii saddexaad inaad baadho baa lagu leeyay. Ka saddexaad inaad baadho uma baahanaysid, waayo fa yatacayanu lbaaqi, uma baahno isagu baadhay. Wayakfi waxaa haddaba ku filan qowlulmustadilli, ninkii mustadilka ahaa inuu yidhaahdo baxadtu falam ajid waalaslu cadamu maa siwaaha. Ya aw idin qoraya isma diidayaan iyada lafteeda, laba hadal baynu ku kala dhigi karnaa, dhib malaha, laakiin maaragtay labadaba la isku ihahdo iska fiicanta. Baxadtu falam ajid marka uu yidhahdo cilladu ama waa taa ama waa taa ama waa taa, haddii la yidhaahdo yaa kugu yidhi intaasun bay ku kooban tahay, wuxuu yidhi anu waan baaray wixii suuragal ahaa, saddexdaasun baa ii soo baxay. Wal aslu cadamu maa siwaaha, de asalku waxa weeye wixii intaa ka soo haray inaanay jirin, ida haddaad wax kala hayso adigu keen. Waa la rumaysanayaa marka, maxaa yeelay qofkan munaadarada dee dadkan munaadaranaya dad ahlu cilmiya weeyaan oo hiqaadoo lagu kalsoon yahay, xaq raadinna ah oo ay ka tahay oo maarata waxa weeyaan munaadarada ibraazu alxaq iyo adilada in maarata waxa weeyaan la fatisho ayaa maqsuudkeedu yahay. Marka inuu qofku wax qarqariyo dee loogumaba talagelinba. Sidaa daraaddeed markuu saa yidhaahdo isaga way ka dhanta, adigu haddaad wax kala haysood ku kordhinayso dee waa lagaa doonaya. Kaasi waa hadduu markaa munaadir yahay. Hadduu naadir yahayna walmujtahidu ka mujtahidka isagu naadirkan cid maaragtay munaadaro la gelayna isaguna baadhanayana yarjicu ilaa dhannihi, isaguna dee dhannigiisuu noqono markuu baadho wixii suuragal ah markuu la baxo uu siraa meesha wax kaloo suuragelihi kuma jiro, dhannigiisaasuu iska raacaya, intaasuu markaa ka dhex baadhanaya, intan markaa usoo baxday ayuunbuu sabrigii markaa la gelaya. Fa in kaana alxasru hadduu yahay taqsiimku iyo walibtaalu sabrigu qatciyan, haddii labada camaliyadoodba ay qadci noqdaan, xasrigii waa qadci oo suuragal maaha intaa waxaan in ku jirto, ibtaalkiina waa qadci oo wuu hubaa kuwan uu ibtaaliyey oo dhammi inaanay cilo noqon karin, fa qatciyun. Marka waxa weeyaan xukunka halkaa uu dhigay ee uu yidhi markaa kana ciladii cilada uu halkaa ku soo saaray waa qadci weey, natiijada uu gaaray qadci weeyaano ciladii kaasay noqonaysa. Wa ilaa haddii labada midi aanu qadci ahayn, ama xasrigu ama ibtaalku ama labaduba aanay qadci ahayn ay dhanni yihiinna fa dhanniyun, saddexdaa suurana dhanni buu noqonayaa, natiijadii dhanni bay noqonaysaa. Wa huwa maslagani sabriga taqsiimku xujatun xujo weeyi lilnaadiri walmunaadiri cinda alakhar, naadir iyo munaadirba, nin isagu wax baadhanaya iyo mid munaadaro ku jira labadaba waxay u yihiin xujo ayuu maslagani u yahay. Qowl baa wuxuu leeyahy meel labada midna uma aha, maxaa yeelay dee ninkani isagii unbaa wuxuu intanunbuu ibtaaliyey, kan muu baadhin soo haray, fa yatacayanulbaaqi unbaa tidhaahdeen. Waxaa laga yaabaa kan laftiisa haddii la baadho isagana inaan isagana wax kusoo baxaan, isaguna cillo noqon waayo, xaggaasay markaa ka fiiriyeen. Lakin de waxaa laleeyahay mar haddii xukunkii xukun asalku waa inuu xukunkani mucallal yahay, waa inuu mucallal yahay ama waaba la hubaaba inuu mucallal yahay mathalan. Marka haddii taasi ay dhacdo dee waxaa markaa soo baxaysa kan soo haray mar haddii wax kale aanay jirin dhanni qawiya meesha imanaya cala alaqal oo sheegaya kan inuu yahay ciladii. Wa thaalithuha qowlka saddexaad ee xagga xujanimada ku jiraa in ujmica buu yidhi kaasi haddii laysku waafaqo calaa tacliili daalika alxukmi, xukunkan inuu mucallal yahay oo cillo leeyahay, xujuu noqonaya. Wa calayhi imaam alxaramayn, imam alxaramayn wuxuu leeyahay haddii lagu ijmaacsan yahay xukunkan inuu cillo leeyahay, xukunkiina aad awsaaftiisii baadhay, afar sifa ay noqotay, saddex ay bureen, dee waxaan shaki ku jirin wax waa mucallal baa lagu ijmaacaye, kii soo haray inuu markaa haddaba cilladii noqonayo, markaasuu markaa xujo noqonaya ayuu leeyahy isagu. Wa raabicuhaa ka afraad linnaadiri duuna almunaadiri, wuxuu xujo u yahay buu yidhi kii naadirka ahaa ee isagu wax baadhanayay mujtahidka ahaa, laakiin munaadirkii munaadarada ku jiray inuu khasmigiisa ku ilzaamiyo Maslaga noocana xaq uma laha bay kuwaasina yidhaahdeen, laakiin sida jamaahiirtu ay qabto ee maaragtay loo badan yahay camalkuna uu ku socday waa in sabriga taqsiimka uu xujo yahay lilnaadir wa lilmunaadir. Fain abdaa hadduu muujiyo almuctaridu kii muctaridka ahaayee de maaratay munaadarada ku jiray wasfan zaa'idan, sifo zaa'id oo intii aad sheegteed xasriga ku sheegtay hadduu wax ku daro, lam yukallaf lagu qasbi maayo bayaana salaaxiyatihi litacliil, inuu caddeeyo inuu munaasabo leeyahay oo u munaasib yahay in wax lagu cileeyo, bal waxaa ku filan inuu yidhahdo wasfigaasina meeshan wuu ku jira. Mar hadduu sifo kala keenay xasrigaagii dee wuu buray. Marka in la yidhaahdo maxaa caddaynaya inuu waxaan cillo noqon karo lagu kalifi maayo. Walaa yanqaticu lmustadilu, mustadilkuna ma istaagayo oo hadalku kama go'ayo kama xidhmayo xataa yacjiza can ibtaalihi, ilaa uu ka itaal gabo inuu buriyo. Markii sifo lagu soo arooriyo kaloo aanu sheegin la yidhahdo xasruka naaqisun oo waxaad ka tagtay sifadaa, sifadii markii la sheego miyaa la odhanayaa maslagii wuu kaa buray? Maxaa yeelay waxaad sheegatay afartaa uunbaa ku jira baa tidhi, mid shanaad baana la helay, maslagaasi wuu kaa dumay, wax kala raadsan miyaa la odhanayaa? May buu yidhi. Ma inqitaacayo, maslagu kama dumayo. Wuxuu xaqu leeyahay inuu ibtaaliyo sifadan, uu yidhahdo may, taas iyadu meeshan ma soo geli karto, oo maxaanay u soo geli karinoo laa tasluxu lilciliya, marka hore iyadu ma soo gelaysa maaho, cillada noocaasaa ku jirto saasaan isaga daayo. Hadduu yidhaahdo uu ibtaaliyo dee waxa weye maslagiisi wuu sii jiraya, laakiin hadduu ibtaalin kari waayo maslagii wuu ka buray. Waqad yatafiqaani, labada munaadirayn inay isku labada mutanaadiraynka yihi inay isku waafaqaan baa laga yaabaa calaa ibtaali maa cadaa wasfayn, laba sifo mooyaane waxa kale inaanay wax ka soo qaad lahayn inay isla gartaan baa lala yaabaa. Fa yakfii waxaa ku filan haddaba almustadila mustadilkii atardiidu baynahumaa, inuu labadan u yidhahdo labadaa wasfi baa ku jire, labadaa wasfi baa ku jira, kani laa yasluxu litacliili lianna fiihi kada wa kada, fatacyana thaani inuu yidhaahdo, oo aanu awsaaftii kale sooba xasrin, maadaama ay isla ogol yihiin inaan awsaafta kale aanay meeshan athar ku lahayn. Hadday isla ogolaadaan marka horeba intaan la xasrinba in meeshan sifa heblaayo sifa heblaayuuni ay mu'athir noqon karaan, dee inuu labadaasun ku tardiidiyo labadaasun xasrigiisi ku soo koobo ayaa u furan. Wa min turuqi alibtaali, qaabka haddaba loo ibtaalinayo awsaaftii aad doonaysa inaad kaga takhallusto waxaa ka mid a bayaanu ana alwasfa tardun, inaad wasfigan inuu tardi yahay, wasfi iska tardiya uu yahay oo yani sharcigu aanu waxba ku xidhin. Inuu doona wasfiga tardiga waa maslag, tardigu waa maslag min masaalik alcilla inoo iman doonaa, maslag markaa marduuda weey. Inuu markaa sifadani tardi yahay haddaad sheegto dee waxa weye waad kaga takhallusta, sifaan xukun lagu xidhi karin ay tahay. Walow fi dalika alxukmi, tardigu haddaba tardi fi jamiici alaxkaam iyo tardi fi bacdi alabwaab ayaa kala jira. Mid shareecadu sideedaba aanay kan waxbaba ugu xidhinba, kaasi tardi buu iska noqonaya fi jamiici alabwaab, iyo mid marka abwaab la joogana aan waxba lagu xidhin oo isagiyo dadkiisu isku mid yihiin, marka abwaab la joogana wax lagu xidho, sida dukuuradii unuusadii iyo waxyaalaha lamidka ah oo kale. Dee baabu shahaadaad badii la joogo iyo nikaaxii iyo marka meelaha la joogo dukuuradii iyo unuusadu macnay leeda, laakiin marka bayc la joogo ama la joogo markaa waxyaalihii kale aan hibadii iyo waxyaalaha rahankii iyo waxa aanay unuusada iyo dukuuradu macno samayn, cidqigii iyo waxay noqonaysaa marka wasfi tardiya iyo marka baabkaa la joogo uu ka dhex noqonaya. Marka hadduu caddeeyo wasfigan inuu tardi yahay walow fi dalika alxukm, xukunkan ba dhexdiisa ha noqdee, meelo kale yaanu tardi kaana, halkan baabkan la joogo inuu tardi ka yahay hadduu caddeeyo, ka dukuurati walunuusati, sida dukuuradii unuusadii oo kale fil cidqi, marka cidqiga la joogo waxba markaa kuma xidhna, wuxuu markaa noqonaya markaa ibtaal saxa buu noqonaya. Wa minhaa waxaa ka mid turuqdii lagu ibtaalinayay allaa tadhara munaasabatu lmaxduufi lilxukm, kan layska goynaye laleeyahay kaana hala tuuro ee la tuurayo in la yidhahdo munaasaba kama muuqato, wax munaasabo ah oo xukunka uu la leeyahay iyo mulaa'amo ayaan jirin, waa layska tuuray. Markaa saas iyaduna waa sax wey. Wayakfii waxaa ku filan qowlulmustadili, mustadilku inuu yidhaahdo markanuu munaasabada anfiyayo Baxathtu falam ajid muhima munaasabati, sifadaa waan eegayoo waan fiiriyeyoo wax aan is idhaahdo munaasabe ayaa ku jirta, wax maslaxad ama mafsado la difaacayo oo xukunkan haddii laga dhaliyo ka dhalanaysa ayaan iiga muuqan inuu yidhaahdo ayaa ku filan. Baxastu waan baadhayoo falam ajid muhima munaasabatin, wax markaa munaasabo iihaam geliya ama imoodsiiya meeshan kuma arag inuu yidhahdo ku filan. Fain iddaca almuctaridu, muctaridka hadduu sheegto ana almustabqa kadalika, xabaddan kuu soo hadhayba waa nooca hadduu yidhahdo iyadoo lafteedu markuu intii kale soo ibtaaliyey ayuu wuxuu yihi markan kuu soo hadhay laftiisu waa saas oo kale un. Falaysa lilmustadili bayaanu munaasabatihi, mustadilka uma fura inuu munaasabadiisa caddeeyo, maxaa yeelay liannahu intiqaalun, wuxuu u gudbay maslak kale oo masaaligdii cillada ahoo maslakulmunaasaba u gudbay. Marka haddaba muxuu samaynayaa si aanu maslakan uga gudbin? Walaakin yurajixu sabrahu, sabrigiisii wuxuu ku rajaxan bimuwaafaqati tacdiyati ama bimuwaafaqatihi tacdiyata, inuu tacdiyadii waafaqsan yahay. Intii kale mar haddaynu soo ibtaalinay xabaddanaa soo hadhay, dee waxa weeyaan tacdiyada ayaana dee qiyaaska intiisa badan waxay faa'iidaysaa waa tacdiyo, xukunka in la tacdiyeeyo. Marka inaan xukunkii gudbino oo tacliil loo sameeyo dee sideedana waafaqsan buu odhanaya. Waxba munaasaba inaan u raadiya mar haddaan intii kale inay baatil tahay soo ogaaday, haalibka axkaamta shareecaduna ay mucallal tahay, cillad kaloo soo hadhayna aanay jirin tan mooyaane, taasaa igu filan. Markaa way ku filan tahay bay yidhaahdeeno, dee ilan xukunkii in la tacdiyeeyaa la doonaya. Haddii markaa dee aanu ninkani sheeganayn waxaan tacabudi yahay, hadduu xataa sheeganaya lafteed waxa la yidhi tacliilka asala, hadduu mid yidhaha xukunkan waa tacabudi, mid kalena uu yidhaahdo mayane ee waa mucallal oo cillad buu leeyahay, asalku kaa mucallalka tacliilka sheegaya iyaa inta badan la raacay, khaasatan mucaamalaad markay tahay meeshu. Alkhaamis, maslaga shanaad, almunaasabatu waalikhaala. Maslakulmunaasaba wey, waxa weeye in mulaa'amo ama islahaansho ay ka dhaxaysa xukunka iyo cilladan aad sheegayso, oo caqligu uu soo dhoweynayo xukunkan sababta loo sameeyo inay sidaa tahay, maxaa yeelay ama maslaxad baa ka ratibmaysa ama mafsadaa ku difaacmaysa. Ikhaaladuna waa moodsiin, oo markaad xukunkii maqasho uu ku moodsiinayo inay cilladiisu sidaa tahay. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa istikhraajuhaa, soo bixinta maaragtay waxa weye munaasabada lasoo bixinayo, wasfiga munaasibka ah lasoo bixinayo, takhriij almanaad. Takhriij almanaad baa la manaad waa halkay wax ku calliqnaayeen, min annawd, mafcal min annawd wey, nawd waa ku xidhid. Maxaa walilmushrikiina shajaratun yanuutuuna biha aslixatahum, ay ka soo laalaadiyaan. Markaa naata shaya bihi wuu ka soo laalaadiyey weeyaan. Manaad marka waa meeshii laga soo laalaadiyey, laga soo laalaadiyey, meeshii wax laga soo laalaadiyey weeyaan. Marka manaadku sidiisa waa cillada, in halka xukunka laga soo laalaadiye lagu xidhay waa cillada lafteeda. Marka takhriijulmanaad waa takhriiju alcilla, waa cillada soo saarideeda. Wa huwa takhriijulmanaadku ama munaasabadu, ilan labadii waa isku miduune, tacyiinu alcillati, cillada oo la cayimo, biibdaa'i munaasabatin lagu markaa cayimo in la muujiyo islahaansho ka dhaxeeya markaa wasfigan iyo xukunka, maca aliqtiraani, iyadoo weliba ay isku xidhan yihiin labadani sifada iyo xukunku, wasalaamati can alqawaadixi, ay kana nabad gashan tahay markaasi waxa weeyi ciladani qawaadixdii ay qawaadixda ay noo iman doonto insha allahu tacaala. Waa inuu qofku muujiyo uu cilladii yidhahdo cilladu waa sidaa, isagoo caddaynaya inay munaasaba ka dhaxayso, yani taratub maslaxa aw indiraa mafsada, inay maslaxo ka ratibmayso ama mafsada ku difaacmaysa in xukunkan arrintaasi markaa lagu calliqo, inuu markaa sheego iyadoo iqtiraan uu jiro oo xukunkan iyo sifadani ay isla socdaan had iyo jeer oonay kala hadhaynin. Sidoo kale qawaadixda kalena ay markaa ka nabad gashan tahay. Marka dee qawaadixda in laga nabad gashanaadaa masaaligdoo dhan ayay shardi u tahay. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu markaa Inuu tasmiyada lafteedii, munaasabada tasmiyadeedii uu leeyahay waaba qeyd ku jiro, haddaan maaragtay haddii aanay salaam min alqawaadix dhicin munaasababa waxaan la odhan maayo. Wayataxaqaqu alistiqlaalu, wuxuu ku xaqiiqoobayaa wasfigani madax banaanidiisu uu u madax bannaan yahay xukunka bicadami maa siwaahu, in aanay jirin wax kale. Siduu markaa kale lagu cadamaya ama lagu waayaya? Bisabri. Waa inuu yidhaahdo xukunkan ciladiisu waa iskaar. Haddii markaa la yidhaahdo ma iskaar oo keliya mise inay wax kale la socdaan ma laga yaaba, wuxuu leeyahay wax kale dee kuma jiraano, waxyaalaha kale cilo noqon karaa taa iyo taa iyo taa weeyaan, iyaguna sabri ahaan bay ay ku cad yihiin inaanay cilo noqon karin. Marka wixii kale anfinteeda sabrigiiba uga baahanaya, xaggii sabriga ayuu uga baahanaya inuu wixii kale anfiyo. Kan laakiin munaasabadiisa kan markaa munaasabo ayuu ku caddaynaya, de wuxuu sheegayaa in maslaxo ama mafsado ay ku xidhantay. Walmunaasibu, wasfiga munaasibkii almulaa'imu liafcaali alcuqalaa'i, waa ka markaa waafaqsan dadka cuqalada ah falkooda caadatan, caada ahaan. Caada ahaan wixii falka cuqalada waafaqsan ayaa waxaa la odhanayaa waa munaasib. Ee qofka markaa caaqilka ihi markuu arko uu markaa waxa weeyaan shaygan kale ka ratibayo. Waa tacriif. Wa qiila waxaa kaloo lagu tacriifiyey maa yajlubu nafcan, waxa waxtar keenaya, aw yadfacu dararan, ama dhib faydaya. Wa qaala Abu Zayd, Abu Zayd Dabuusi, sheekhii xanafiga taqwiimul adilaha lahaa, wuxuu yidhi maa low curida cala alcuquuli latalaqathu bilqabuul, waa waxa haddii caqliyada loo bandhigi lahaa ay aqbalaad kula kulmi lahaayeen. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi, kanaa markaa ugu caansane qolyahan dambe agtooda, wasfun sifo weeyi daahirun muuqda oo aan qarsoonayn, mundabitun xadaysan oon baahsanayn, yaxsulu caqlan, caqli ahaan ay ka dhacay ka soo xasilayso min tartiibi alxukmi caleyhi, in xukunka laga ratibo oo lagu xidho maa waxbaa xasilaya yasluxu u suubada kownuhu maqsuudan lishaarici, ay markaas saalix tahay, markaa waxa weeyaan ay macquul tahay inuu maqsuudkii shaarica yahay. Waxaasoo ah min xusuuli maslaxati, faa'iido imanaysa, aw dafci mafsadatin, ama mafsado faydmaysa. Marka munaasibku waa cibaaradu way isku wada dhowdhow yihiin uune, waa sifadii horta kuwana shuruud bay sii sheegeen runtii iska muhiim oo haddii jamka wax lagu tacliilinayo dee loo baahan yahay sifadu inay daahir tahay oo qof kasta uu fahmi karayo. Ilan shareecadii waxaa loo soo dejiyey dadkii oo dhan baa loo soo dejiyey, marka waa inay dadkii wada garan karayaan macnahaas jiritaankiisa iyo jiritaan la'aantiisa. Waa inuu mundabit yuu xadaysan yahay, wax baahsan oo marna la helayo marna aan la helaynin aanu ahayn. Waa in ay ka dhalanayso marka xukunka isaga lagu calliqo, caqligu waa inuu fahmayo in meeshaa ay saalix tahay ama faa'iide laga gaarayo ama dhibaato lagu difaacayo. Fa in kaana khafiyan, haddii haddaba sifadu ay tahay mid qarsoon, aw hayra mundabidin, ama uu yahayba mid aan xadaysnayn, uctubira mulaasimuhu, waxaa xukunkii lagu xidhaayoo la tixgeliyaa la fiiriyaa ka mulaasimka u ah, ama isagu uu mulaasimka u yahay. Wa huwa almadinatu, mulaasimkaasi waa madinadiisa, waa meesha laga helo. Waa tii mashaqadii oo kale ay ku tusaalayn jireen, safarkaa laga helay, maradkiibaa laga helay, meelihii laga helayey ayaa shareecadu ay cilal ka dhigtay buuli. Waqad yaxsulu lmaqsuudu, waxaa dhici karta haddaba maqsuudkii sharcigu inuu xasilo min sharci lxukmi, xukunkan jidayntiisa wasfigan lagu xidhayey, isku xidhkii markii la isku xidho waxaa xasili kara maqsuudkii sharciga. Maqsuudkii sharciga muxuu ahaa? Xusuul almafsada aw dar'u lmafsada, xusuul almaslaxa aw dar'u lmafsada. Maslaxada xasilitaankeedii iyo mafsadada faydankeedii wuu xasili karaa markii xukunkii la jideeyo yaqiinan, inuu si yaqiinan u xasilaa laga yaaba.
Aw dhannan, ama si mala ah uu u xasilo, kal bayci walqisaasi, sida iibkii iyo qisaastii oo kale. Kolkii sifadan lagu xidho xukunkii, waxaynu nidhi isku xidhka la isku xidhayo waxaa looga dan lahaa maslaxo ka ratibmaysa ama mafsado difaacmaysa. Haddaba maqsuudkaa shaarica ee maslaxadii mafsadada difaacmaysa ihi helitaankiisu siduu noqonaya? Inuu yaqiin noqdaa waa laga yaaba. Baycii baa la jideeyey. Bayca maxaa lainoogu jideeyey? Qofku wixii aanu da isagu lahayn si xoog ku qaadan maaye inuu gaari karo oo intiqaalulmilki dhici karo, waa maslaxo. Ile wax walba adigu malihid, waxyaalaha qaarun baad leedahay. Waxaad u baahan tahayna wuu ka badan yahay intaad haysato, waxyaala aanad lahayn baad u baahan tahay. Maslaxadii markaa waxay keensanaysaa qofkii kalena dee in lagu qasbi maayo inuu bilaash wixiisii ku bixiyo, oo mafsado ayay noqonaysaa. Deetana markaa baycii baa loo baahday in la jideeyo. Maqsuudka markaa shaaricu waa maxay? Waxaan aad u baahan tahay ee milkigaagii aan ku jirin inaad yeelato, intiqaalulmilki uu ku dhaco oo lahaanshihiisii soo wareegadii. Marka marba haddii iibkii dhaco, iib sixiiba hadduu dhaco, yaqiinan lahaanshihiina maxaa ku dhacaya? Wuu gudbaya. Dabcan haddii de shardigiisii la helo, khiyaarkii wixii meesha laga saaro mubaasharatan. Markaa xataa ama shaygaa lagugu soo wareejiyo, lagu gacan geliyo ama yaan lagu gacan gelin, laakiin maqsuudkii shaaricu ah intiqaalu lmilk, shaygan lahaanshihiisu inuu gudbo, wuu gudbay, waa yaqiinkaasi. Ama dhanni buu yidhi qisaastii. Qisaastii dee maqsuudkeedu waxa weeye in dilku yaraado oo dadku aanay isdilin. Marka markii qisaastii la fuliyo, dee waxaa la malaynayaa male xooggan in wixii uu joogsanayo ama yaraanayo, laakiin dee ma hubno inaan cid dambe cid dilaynin. Markaynu qisaastii fulino, qof dambe inaanu qof dilaynin dee ma hubno, waa dhanni. Marka waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa muxtamilan. Dabcan waxaad ogaataan munaasabadu waxa weeyaan, waxaan odhan karnaaba qof dadka culamadan mujtahidiinta ah, marka nusuusta intii nusuusta axkaamtii nusuusta ay sheegtay marka laga yimaado, halka ugu xoogganee laga shaqeeya waa munaasabadan. Hadday daruuraad noqoto, hadday noqoto qiyaaska badankiisa, inta badan camalka mujtahidku wuxuu ka shaqeeyaa waa halkan, maqaasidii shareecada hadday noqoto iyo muraacaynteeda iyo ilaalinteeda iyo axkaamteeda iyo dawaabideeda, waxaasoo dhami halkanay ayay khuduucaysa. Xataa daliilka maalikiyadu sida gaarkaa utirsaa maslaxadii alistislaax la yidhaahdo halkanuu soo hoosgelay. Waqad yakuunu, wuxuu noqon karaa taratubulmaslixihi xusuul maqsuud shaaric, maqsuudkii shaaric inuu xasila wuxuu noqon karaa muxtamilan, mid isku dhow dhow oo yani inuu la helaana ay suuragal tahay, in aan maaragtay wax wey la helina ay suuragal tahay, sawaa'an, si siman. Laakiin tusaale fiican looma hayaa la yidhi. Waxay ku taqriibiyeen, taqriib ahaan waxay yidhahdeen ka xadil khamri, sida xadkii khamriga oo kale, afartankiisa jeedal ama maaragtay kabahan iyo waxaa lala dhici jiray. Waxaa laga yaabaa in waxay yidhahdeen waaqic ahaan intii cabbi jirtay badankeedii sidii unbaa haddana isaga cabayaan bay yidhahdeen, iyadoo haddana xuduuddii maaragtay waxa weeyaan lagu oogayo. Qofkii de sidiisa isaga tegay, xad la'aan ba iskaga tegey, isagu ka tegey, laakiin xadku intuu ka kaxeeya waxay yidhahdeen nowcan maa taqriiban waa isku dhow dhowda. Waa iska markaa tusaale de waaqicoodii ay laga yaaba inay ay ku dabaqeen. Qaarkood waxaabay u dhigeenba inta cabta iyo intaan cabbini way isku dhow dhow yihiin, laakiin waxaan filayaa taasi walaha waaqiceenna ka shaqayn mayso. Aw nafyihi waaya, wuxuu yidhi aw nafyuhu dhe arjaxa, ama wuxuuba noqonayaa nafyu xusuuli maqsuudi shaarici, shaarica maqsuudkiisii xasilitaankiisa in la anfiye ayaaba waxay noqonaysaa arjaxa, mid kaba rajaxanba, ka nikaaxil aayisati litawaaludi buu yidhi. Guurka sidiisaba waxaa loo jideeyey dee in ummaddu ay sii badato oo dadku sii jiraan oon la dabargo'in iyo guurka loo jideeyey. Haddaba islaan aayisada ninka guursanaya buu yidhi oo dee dhiiggiiba ka istaagay, ninka guursanaya waxay u badan tahay inaanu dee ubad ka helaynin, soo maha?
Haddaynaan waa yaqiinba odhan de, yaqiin lama odhan karayo yidhahda Ilaahay subxaana watacaala inuu wax ku soo rogaaba iska dhici karta, laakiin waa ghalabatu dhanni, waxa aad loo filaya loo malaynaya de inaan waxba dhalaynin. Marka taasina maqsuudkii shaarica intifihiisaaba rajaxan waayahay. Ku afraad baa jira, laakiin khilaafka ayuu dib u dhigaya. Waraabic horta iska dhe isagana la cafwan, fain kaana faitan, kii afraad waa fain kaana faitanka, laakiin qaabku hadalka u dhigay ayaan inoo saamaxayn inaynu iminka dabagelin, sidii isagu udhigay baynu iskaga wadayna. Wal asaxu, sida asixii waxa weeye jawaazu tacliili, inay bannaan tahay in wax lagu cileeyo bithaalithi ka saddexaad iyo waraabici ka afraadba in wax lagu tacliiliyo ka jawaazi lqasri lilmutarafiih. Ka saddexaad waynu iminka soo maraynayoo kii xadulkhamriga ku tusaaleeyahaa, iyo kan afraad ee nikaaxul aayisaha ah uu ugu tusaaleeyey, cilo ma noqon karaanoo axkaamta shareecada ma lagu tacliilin karaa? Waa lagu tacliilin karaa buyi. Maxaa yeele waynu arkayna hadda iyadiyo la jideeyey, sharcigii uu jideeyey, haddii dee maqsuudka ilow haalib ha noqda haddii la odhan lahaa dee nikaaxul aayisa lama baneeyeen bu. Maqsuudku wuxuu ahaa in carruur laga helo, carruurna lagama helayo. Waayahay, waa lagu tacliilin karaa markaa buu leeyahay. Qolyaha qaarkoodna way diideen, weliba kan dambe dee khilaafkiisa sii gelaya in wax lagu tacliiliyo iyaa ka hore ka sii xoog badanaya. Suuraddii markaa harsanayd buu inoo ka jawaasil qasri lilmutarafihi raabica ayuu tusaale kale ka sii bixiyo, jawaazu lqasri lilmutarafih, inuu qasrigu u banaanaado ninka iska nimcaysan safarkiisa dhexdiisii, nin madaxweyneha ama boqora hadduu diyaarad raacayo waxaa laga yaabaa in xaaskii iyo caruurtii iyo qaarkood hadday doonaan baabuurtii iyo sariirihii ay ku seexanayeen iyo iskaba goglan waxoodii o dhan iska wataan. Qasrigii ma u banaan yahay? Wuu u banaan yahay qasrigii, dee wuu u banaan yahay. Inay mashaqo la kulmaanna waa naadir, safarkaasi inay mashaqo kala kulmaan waa naadiroo nikaaxul aayisahaasubuu la mid yahay. Markaa in wax lagu tacliiliy da way dhici karaysaayo. Marka ninkaasi safarkii markaynu u banayno mal cilla baynu leenahay asafar. Safarkanna de waxa weyan xikmaddii ama maaragtay maqsuudkii shaaricu wuxuu ahaa dafcu lmashaqa, wahiya mundaficatu, wahiya mundaficatu dhannan qawiyan qariiba min alqatci. Marka waa lagu tacliilin karaa buu yidhi, laakiin qadci ma aha buu yidhi. O de mar hadduu safar ku jiro qofka kolley wuxuu soo ilaaway iyo waxbaa iska dhici kara, kolley si uunba nooc markaa waxa weeyaan mashaqa haba yaraatee ay wax u jiri karayaan. Fa in kaana faa'itan qatcan, waa suuraddii shanaad ee u dambeysay. Fa in kaana hadduu yahay faa'itan, maqsuudkii shaaricu mid aan xasilaynin qatcan, waana la hubaa arrinta, waa muntafi laa yaxsul, waana la hubaa weliba shaki meeshaa kuma jiro. Haddaba halkan muran baa laga faqaalat alxanafiyatu, xanafiya waxay tidhi yuctabaru, waa la tixgelin isaga laftiisa waxbaa lagu tacliilin karaa. Wal asaxu, laakiin sida sixada badani buu yihi laa yuctabaru, waxba markaa kan ka soo wax ka soo qaad male. Sawaaun waxaa isku mida maa laa tacabuda fiihi, wixii aan tacabud ku jirin, ka luxuuqi nasabilmashriqiyi bilmaghribiyati, sida in markaa nasabkii gabadh ninkii markaa mashriqiga ahaa nasabkiisu inuu haleelo tii markaa maqribiyadda ahayd biwaladilmaqribiyati, markaa de waa in halkaa walad iyo wax la qadaray noqonaysa. Luxuuqu nasabilmashriqiyi bilmaghribiyati biwaladilmaghribiyati, waxba shaarix halkaa muu qadarin, laakiin de in la qadaraa waa iska daruuri waan malaynay. Wamaa fiihi tacabudun, iyo waxa kaloo isku mida wixii markaa tacabuduu ku jiro, kastibraa'i jaariyatin, sida addoon in riximkeeda la hubsado, ishtaraaha uu iibsaday baayicuha kii iibiyey, fi lmajlisi isla majliskii uu ku iibsaday. Haddii maqsuudkii shaaricu uu faa'id qatcan yahay oo la hubo oonay sinaba ixtimaal u ahayn in maqsuudkii shaarica la heli karo, waxaa isqabtay markaa xanafiyadii iyo Iyo jumhuurkii. Nasabku alwaladu lilfiraash waa ka nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Maqsuudka shaaricu markaa waa in firaashkii la ilaaliyo oo markaa inta la ilaalin karayo ilmihii meeshaa ku dhashay nasabkiisii uu ilaashanaado oo ninkan markaa loo nisbay. Waa hadduu suurageli. Marka aanu suuragalba ahayn in ilmihii nasab lagu ilaaliyo halkan oo la yidhahdo ninkanaa dhalay, Maraykan buu joogaa, wuxuu guursaday naag Austraaliya joogta ama Jabaan joogta, diyaarada ma jiraan shardi oo maaragtay wax markaa deg deg usoo qaadayo albriqsi ku keenaya waa inaanay jirin sidii dee waagii hore la ahaa. Ilaan imika xataa shaaficiyadii waa inay sidan xanafiyada waafaqaan bay noqonaysaa. Naagtii markaa ilmay dhashay dee 9 bilood kadib ninkii halkiiba saa lagu ogaa, iyadiina halka 6 bilood kadib hadday doonto 6 bilood oo gobo marka meherkii laga joogo ayay ilmo dhashay. Yaa dhalay oo kaasaa dhalay bay tii. Dee 6 bilood ilmo waa lagu dhalaa, laakiin nin halkaa joogaa dee naag halkaa joogta ilma kagama dhala 6 bilood. Maxaa markaa la yeelaya? Xanafiya waxay alwaladu lilfiraashi. Hay meeshan maqsuudkii shaarici xifdu nasliga ahaa waa faa'id qatcan. Waxaynu hubnaa xifdu nasli meeshan inaanu ka jirine ikhtilaatul ansaab ay meeshan ka dhacayso. Waxay yidhahdeen alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash bay markaa iyagu istaageen, asalkii guud iyo ku dhegeen. Shaaficiyadii iyo markaa jumhuurkiina waxay yidhahdeen maya, imkaan baanu sharteynaa, mar haddaan imkaan aanu meeshii oolin halkan waxba laguma taxlin karo, alwaladu lilfiraash lama odhanaye, naagtan meesha ka keentaa sheegto. Kaasi waa bilaa tacabud markaa dee nasabku baa la ilaalinaya, lakin arrin tacabudiya ma aha. Haddii laakiin tacabudi uu jiro buu leeyahay, haddii tacabudi uu jiro iyada lafteeda waa la mid buu yidhi, oo maqsuudka lama eegine tacabudkunbaa imika la eegay mooyaane, oo xukun ku kala duwanaanaya dabcan, xukun ku kala duwanaanaya oo xaggii tacabud ku kala duwanaanaya. Laakiin marka maqsuudkii shaarica aynu ka eegno labadu waa isku mid buu leeyahay. Nin baa addoon iibiyey, ninkanuu ka iibiyey, sidaa markuu uga iibiyey addoontii halkan ay joogtaa waa la iibsaday, lacagtii baa la kala qaatay, iyadoo halkii la joogo istibraa lagu leeyay markaa mushtarigan cusub inuu riximkeeda iska hubiyo, iyadoo halkii la wada joogo haddana dib u iibsaday kii iibiyey, haddana iga iibi buuri, waan doonayaa waan ka noqday iga iibi, dib buu u iibsaday isagii. Haddaba istibrama laga doonaya addoontan isagaa lahaa, wuu iibiyey, halkaasay taagan tahay, wuu arkayaa, cid alle cid u dhawaatay ma jirto, haddana dib buu u iibsaday. Istibra' ma laga doonaya? Istibraaga maqsuudkiisu muxuu ahaa? Cadam ikhtilaat alansaab. Cadam ikhtilaat alansaab inuu xaasil yahay qatcan waynu hubnaa, waynu hubnaa. Marka istibraagani ciladiisii meeshan ma taallo. Haddaba istibraa ma imanaya? Qowlka jumhuurku wuxuu keensanayaa may, laakiin waxay maanta tacabud baa jiro oo tacabud unbaa istibrihii wax wey loo samay, wa ilaa maaha maqsuudkii baa la fiirinaya, maaha ikhtilaat alansaab baa la fiirinaya meeshan maahe, tacabud ahaan ayuunbuu u waajibayaa bay yidhaahdeen. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.